Ciidan baa nala soo qabsaday, xabadaa nagula gamay, xataa waana kala tuutuuray.
Waxaan leenahay xataa haddii qori nala ku taagay ma aamusayno, afkeenna wuu furan yahay. Haddaan maxaa la yidhaahdaa, afkeenna sidaan ayuu u furnaanayaa ilaa nala ka aasayo. Kol haddaan hadli weydana xitaa waanu hadaaqaynaa.
Halqabsiga wuxuu ahaa macalin mahadsanid. Tanina waxaan taaganahay banaanbaxa birri ah, macalin iska bax.
Qasab ayaa waxaa nalagu soo saaray galaasmo keen anoo ku jirno. Si qasab ayaa waxaa nalagu saaray maaliyaddii lacagta ka qaadanayn. Si qasab ayaa maanta waxaa nalaga raacdeeyey albaabka wasaaradda waxbarashada.
Ay dhiiya haysto wasaaradda u diiwaan gashan, shaqadii shaqaalaha u diiwaan gashan. Arrinteenna ummadda Soomaaliyeed ee wax og ha ka hadashaan leenahay.
Waxaa saacado kooban keliya ay ka harsan tahay 21-ka Nofembar oo la xuso sanad walba maalinta macalinka Soomaaliyeed. Halkani aan ku suganahay waa meel dhowr iyo toban tallaabo u jirta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Halkani waxaa ku bannaan baxaya ku dhowaad 100 macalin, kuwaasoo sheegay in xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda waxbarashada ay gebi ahaanba ka waayeen. Macallimiintan waxay sheegeen in beri aysan ahayn maalin farxadeed. Sidoo kaleetana macallimiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen inaysan ka qaybgeli karin munaasabadaha lagu weyneynayo maalinta macalinka Soomaaliyeed, maadaama macallimiintan iyo macallimiinta beriba doonaysa inay munaasabadaas ka qayb galaan ay yihiin kuwo isku xaquuq ah. Waxay sidoo kale sheegeen in beri banaanbax kale halkani ay ku dhigayaan. Horese waxay banaanbaxyo kala duwan ugu dhigeen goobo waaweyn oo ay ka mid tahay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Balse saakay wax ka duwan banaanbaxyadii hore ayaa ku dhacay, oo ah in macallimiintii halkani banaanbaxa ku dhigayay askar loo adeegsaday, kuwaasoo rasaas ku furayay macallimiinta. Waa arrin nasiib darro ah. Waa kuwan qaar ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta Risaala, cod dheerna ugu sheegay madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, inay xuquuqdooda helaan.
Wasaaradda horteedaan banaanbax ku dhiga jirnay. Maanta waxaa dhacay arrin aad u xanuun badan, arrin murugo leh. Macallin xaqiisa raadsanayo oo mushaarka laga jaray oo shaqada laga saartay oo banaanbaxaayo in maanta qori lagu taago oo lasoo tuurtuuro wasaaradda horteeda ka dhacday. Wasaaraddiisaa dulmi ku samaysay, wasaaraddu uu cabanayay in qori nalaku taago oo askar naloo adeegsado wax qurux badan ma ahayn. Maanta arrintaas ayaa nagu dhacday. Waxaan nahay macallimiin la dulmiyey dhowr iyo toban sano ayagoo soo shaqaynaya lagu dhahay mushaar ma liidiin, bajetkaa dhammaaday. Annagoo og bajetka wasaaradda waxbarashada in la saa'idiyey, in nala ku dhan mashruucaa dhammaaday, waxna anfacaayo ma ahan. Macallimiinaan nahay ay dhiiya haysto wasaaradda u diiwaan gashan, shaqadii shaqaalaha u diiwaan gashan. Arrinteenna ummadda Soomaaliyeed ee wax og ha ka hadashaan leenahay.
Waxaana ka mid ahayn macallimiin aad u tiro badan, ilaa ku dhowaad 400, xilli sanadeedkii Xasan Sheekh soo gudbay, xilli sanadeedkii dowladdii Farmaajo ka soo gudbay ee lagu dulmiyey, xilli sanadeedka dowladda Dan iyo Qaran lagu dulmiyey ayaa ka midnaan. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa in aanan ahayn tiro intaa ka badan macallimiin ah, annagana si xaqdarro ah nalagu soo dhex siibay, laganu yidhi waxaad tihiin mashaariic. Waxaa kaloo la yaabanahay inay nagu sheegeen imtixaan. Imtixaan waxaa gala macallin la qaadanayo. Aniga waxaa ahayn macallin hore loo qaatay, habraacii dowladnimo maray, tababar 2 sano maray ayaanu nahay. Waxaan tabanaynaa cadaalad darre. Waxaana leenahay waxaanu nahnay macallimiin tababaran, kana shaqaynaya wasaaradda muddo fog oo aad u dheer, kana mid ahay macallimiinta ila shaqay jireen shaqaystaan. Annaga sidee ku dhici kartaa in nalaga soo dhex siiyo macallimiintaas, nalagu yidhaahdo waxaad tahay macallin hay'ad, macnaha mashruuc aad ahayd? Waxaas ayaan qaado weyn, taas ayaan ka banaanbixaynaa.
Wasaaradda waxbarashada horteeda ku banaanbixi jirteen, saaka maxaa dhacay?
Waxaa dhacday saaki in ay noo diyaar garoobeen, ee hub noo qaateen, ee naga soo raacdeeyeen, ee dibadda na soo baxsheen, iyaga oo isticmaalaya awood sheegasho.
Ma mudnaadeen adinkoo macallimiin ah?
Anaga oo macallimiin ah oo macallimiinta qaranka oo lahayn in nala abaalmariyo, beritir ee tahay maalinta macallinka la yidhaha mahadsanid macallin la dhihi lahaa ee tahay, ayaa maalin madow nalaga dhigay.
Sababtoo ah hadday dhagaha naga furaysteen oy araggayna arki waayeen oyna maqli waayeen, rabbigii ayaga uuntay annagana na uuntay ayaa maqlaya. Waxaana ku xisaabtami doonaa maalinta yowma alqiyaama. Maalin maalmaha way ka tegayaan, qiyaamaan ku xisaabtamaynaa. Wasiirka waxbarashada waana dulmiyey daadiisa, madaxweynaha Soomaalida wuuna dulmiyey, asagoo macallin ahay ayuuna dulmiyey. Kulli waa ina dulmiyeen annagoon dembi galin oon shaqadayna wadan oo xataa imtixaankii dugsiga sare ilaalinay, imtixaankii macallinka 3000 laga qaaday ilaalinay. In la yidhaahdo 3000 baan u baahanahay maanta, 100na uma baahni, sharci shaqaynaa maahan. Taasna waxaa waaye Ilaahay baa kula xisaabtami doona insha Allah.
Annaga qoraxdaa joognaa, idinkana mufayska ku jirtiin, mukayfka aad ku maalin kasta waana fiirsateen, dulinkaana dulmisan. Annagoo imtixaan soo marnay, annagoo nabad sugidda soo marnay, annagoo saa'idii soo marnay, annagoo shaqada iyo shaqaalaha soo qornay oo weliba wadana ee dhikaarkii shaqada wadana, ayaad waxayna tidhaahdeen idima baahni. Laakiin idinka haddaadan noo baahneen oodan wax noo qabaneen, Rabbiga noo uuntay ayaa noog oo wax noo qabana, insha Allah. Ilahay agtaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Haddii gacan iga gardaran aan ku geeriyoonayna, anugu macallinaan ahay, inaan wax dilo dhaqankayga maaha. Anigu hubkeenna waa qalin, hubkeennu waa qalin. Ma fahamta macnaha? Haddii qori la ii soo qaatana waxba uma arko. Anaa dhimasho diyaar u ah, dhallinyarada hortoodna anaa taagan, anaa xabad isku dhigay, saa arkayseen. Macalin mahadsanid. Sanadkii aniga laysiina waxaan rabaa wasiirkii inaan la hadlo.
Waxaan rabaa intaad wasiirka gaarin, ayadoo qori lagugu caalinayo, kaale dil, anaa diyaar u ah dhimasho, maxaa ula jeeda?
Waxaan ula jeeday dee annaga wax noo haraba ma lahan. Waxaan arkay macallimiin fara badan oo aniga qaar aan wax soo barnay oo maantana haddii aqoon la yidhaahdo, maasha Allah. Marka macallimiintaasoo waxaan la kulmay aan isku qadiyadnahay ee qoray lagu cabsiinayo, weliba hal xabad in la tuuraa jeclay xataa korkeena. Taasaan xabad kuu dhigtay, anaa diyaaraan dhahay dhimasho. Weysana waa qabaa, salaad subaxna laygu malaan, falilaahi alxamd. Geeri ka fiican ma ii sheegi kartaa anuu xaqaygu u doodaya haddii aan ku dhinto?
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.